Assalaamu calaykum. Toddobadan hab ee soo socda waa siyaabaha aada lacag uga sameyn karto kombaniga LiveGood. Fadlan videogan save garayso, share iyo like-tana hayga ilaabin. Soo dhawow. Qaabka koowaad waxaa loo yaqaanaa commissionka degdega ah, weekly fast start. Haddaba habkan waxaa lacagta lagugu siinayaa marka aad kusoo biiriso dad cusub oo linkigaaga kasoo galay oo aad ku helayso qofkiiba 50%. Haddaba for exampleka wuxuu yahay ama mithaalku, haddii aad laba qof kombaniga soo qorto, qof walba wuxuu bixinayaa $50, $10kii ee memberka ahaa iyo $40kii ee registration feega ahaa. Kadibna each person adiga waxaad ku leedahay 50%, qofkana waxaad ku leedahay $25, qofka kalena waxaad ku leedahay $25. Lacagtaasna waxaa la bixiyaa toddobaad walba. Haddaba dadkii aad keentay dadka kale ay sii keeneenna ilaa heerka 10aad waxaad ku helaysaa iyaga naftarkooda lacag boqolkiiba dhan 10. Talabaad, dakhliga matrixka. Dakhligan waxaa la bixiyaa bishii hal mar ama waa bille, xataa haddii aanad dad keenin, laakiin waxay qaadan kartaa muddo inuu matrixkaas buuxsamo. Marka uu matrixkaagu uu buuxsamo oo dadku ay buuxiyaan, waxaad bishii helaysaa boqolkiiba $0.25 bishii. Matrixkaagaas kuu buuxsamay xitaa haddii aanad dad keenin, haddaba bishii maxaad ku xisaabtami kartaa? Lacag dhan $2,047.50. The good news is, haddii aad tahay qof darajo sareysa jooga ama rank sareeya jooga, waxaad bishii ku xisaabtami kartaa $16,383.50. Runtii waa lacag aada u badan. Ta saddexaad, matching bonuses, lacagta isku midka ah. Qaabkan haddaba waa qaabka ugu badan ee lacagta laga sameeyo. 50% ayaad ka helaysaa dakhliga dadka matrixka ah ee adigu tooska aad u keentay shirkadda. Tusaale ahaan, dadka aad keentay ee matrixkaaga ku jira haddii uu sameeyo $1,000, waxaad adigu ku leedahay 50% oo ah $500 in lagugu pay garaynayo. Tan afraad, retail commissions, commissionka iibka tafaariiqda. Qof walba oo linkigaaga alaab ka iibsado waxaad ku leedahay 50% qiimaha uu memberka uu kaga jiro iyo qiimaha farqiga ee tafaariiqda dadka caadiga ah. Tan shanaad, influencer bonuses, abaalmarinta iibka. Habkan waxa uu u shaqeeyaa haddii aad, for example, influencer aad tahay, qof dad badan ama mujtamac badan ay ku xiran yihiin, macalin ah, live streamer ah, oo haddana haddii aad iibiso alaaba in ka badan qiimaheedu aad tahay 2,500, waxa uu gaari karaa percentageka lagu pay garaynayo 100% inta u dhexaysa retail priceka iyo lacagta memberka. Ta lixaad, qeybta diamondka, diamond pool. Tani haddaba waxay u shaqeysaa marka aad gaadho darajada diamondka ah, shirkadda bishii lacagta soo gasha ay iibiyeen oo dhan ay adduunweynaha ka iibiyeen, waxaad ka helaysaa saami dhan 2% oo ay u qaybinayso dadka gaadhay darajooyinka diamondka ood adiguba aad ka mid tahay. Haddaba lacagtaas lacag yar ma aha, oo bishii shirkadu hadday ay malaayiin iibiso, adigana 2% ayaad ku leedahay markaad darajada diamondka gaadho. Tan toddobaad oo ugu dambeysa oo ah customer acquisition bonuses, gunada aad ka helayso macaamiil. Marka laga soo tago haddaba tii ahayd ee fast starting commissionka ee markii ugu horreeyay ee aad diiwaangelinaysay dadka cusub ee kusoo biira, haddaba macmiilka marka ugu horeysa uu kusoo biiro, haddii uu dalbado alaab, alaabtaas waxa aad ku leedahay 10%, waxaana la raacinayaa commissionkii ahaa fast startingkii ugu horreeyay ee kasoo hadalnay iyo retail commissionkii. Waxaan filayaa videogan inuu ku anfacay oo aanad baratay qaababka lacag looga sameeyo ama dakhli kombanigan. Ha ilaabin, waxaad isku diiwaangelin kartaa keliyata $9.95 oo lacagta memberka ah iyo $40 oo one time registration fee ah. Fadlan ka faa'iidayso.